Qarni iyo 20 sano oo ay dhisan tahay daartan oo ah daartii ugu horeysay ee laga dhiso magaalada taariikhiga Eyl, waxaana sababteeda lahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo ciidamadiisii Daraawiishta, kaas oo sayidku ku doortay inay goobtan ay u noqon karto goob uu kula dagaalami karo gumaysiga. Sayidka oo ay goobtan u ahayd in mid ciidamadiisu ay joogaan ayaa waxa uu ku doortay dhowr waxyaalood oo ah inuu biyo ka heli karo, dhufaysna uu ka samaysan karo. Markaas intaan ka nimaano, waxaa daartan dhisay Axmed Saalax oo ahaa Yemeni. Waa kan Cabduqaadir Saalim Axmed Saalax Baajureeri oo awow u ahaa Axmed Saalax, kana mid ahaa tafiirtiisii, waxaana inooga warramay qaabka ay ku yimaadeen Eyl iyo sida ay ugu suurta gashay inay daarahan dhisaan.
Doontu waa soo khariiftay, waxay soo gashay degmada Eyl naaxiyadeeda, oo doontu way kharibantay. Markii loo sheegay, la yidhi doontii baa halkaas soo khariiftay oo meesha soo gashay. Daraawiishta u sheegeen, ha la yeelay yidhi nimanka doonta. Waa loo yeelay, walina dhowr nin oo carabana waa la socdeen. Haddii loo yeelay, sayidkii waa iswaraysteen, wuxuu arkay nimanka inay yihiin niman Yimaniyiina. Intifaaqiyad bay isla galeen oo uu leeyahay, waxaad ii dhistaan sare cajiiba aan gumaysiga kula dagaalmo, sa anaana waddankeena ku celinaya buu yidhi. Marka intifaaqiyaddu ahayd kabacdina sartaasay bilaabeen. Taariikhduna waxayd 1900, 1904tiina way dhameeyeen.
Cabduqaadir sidoo kale waxa uu ii sheegay in dhismayaasha Taleex, Eyl, Gabac iyo meelo kale uu dhisay aabihii kadib markii uu geeriyooday awoowihiis, oo uu aabihiis meeshii uu kasii waday daarihii.
Dhismihii isagoo markaa wada oo wax yar oo qabyo ay yihiin ayaa Axmed Saalax Baajureeri tii Rabbi u timi. Waa ninka markii dambe u dhisay sarti qabyada intii ahayd, isagaa u dhammaystiray. Eyl wuxuu u dhisay marka guryaha Gabac ayuu u dhisay. Wuxuu kaloo dhisay meel iliyaa gurya la burburay, isagaa u dhisay. Salaa hadda arkaysaan oo halkaa taagan oo ilaaliyaha ah, Saalim Axmed Saalax Baajureeri baa dhisay. Taleex oo ahayd meeshii lagu duulay, Ingiriisku ku duulay, salaha Saalim Axmed Saalax, ninkan aad arkaysa sawirka oo aabbahay ah, ayaa dhisay.
Daawad waa magaca ay caanka ku tahay daartan. Qarni iyo 20 sano oo ay dhisan tahayna waxay soo martay marxalado kala duwan.
Daawad bay ku magac dheerdhahay. Markuu Daraawiish meeshan soo degtay, dad badan oo deegaan ma lahayn, inuu isagu ugu horreeyey. Meel ceela bay ahayd oo xooluhu ka cabaan. Natiij ahaan wuxuu u doortay waa meel biyo leh oo meelo buuro ah oo qar oo maaragtay dhufaysya lagu gaban karo. Keena laba daarood waaweyn baa ku yaal oo qaab waxay u dhisan yahay istaraatiijiya oo loogu talagalay dhufays ciidan. Ujeedka loo dhisay waxay ahayd maadaama meeshaan hoos tahay, meeshaas meel koro weeye. Markaa daartaa la joogtid, qofkii tagay baa garan karaa, waxaad arkaysaa oo hoosta soo gelay buuraha oo dhan. Xagga baddana waxay ka ahayd markii uu muxuu ahaayey ciidamadu baddu laftigooda ay maraakiibtii ay soo gasheen, waxay ahayd meel haddii ay hoos tagaan dagaal ka dhaco si ay meel kor uga badbaadaan. Xarun macnala weyn bay ku fadhiday meesha kore. Gadhaa waxaa loogu talagalay meesha qoryaha ay saari jireen ama maaragtay fardaha ku xiri jireen baa kulli ku wada xiran oo birihii iyo dowladdii soo maray. Dowladdii markuu sageedku meesha ka baxday, Talyaanigii oo laba goora baa yimi. Waxaa ku xigtay daakhiliyaddii oo 950kii wixii loo gaaray. Kadib xorriyaddu markay dhalatay 60kii, intaas waxay xarun ciidan bay ahayd dowladihii iskaga dameeyey.
Sayidku markii uu ka guuray magaaladan oo u wareegay Taleex waa uu ka qoomameeyey. Muddo markii uu halkaa iyo Taleex ku maqnaana, waxaa dhacday in dowladdii Ingiriisku ay duqeyso xarumihii uu ku lahaa halkaas. Jab weyn oo loo geystay ciidamadii Daraawiishta. Waxa uu sayidku tiriyey gabaygan.
Waxay shiikh bixeen culimadii dhimatay, waxay duub cabdi ay wadhnay bixin duleedkiisa duxada Garoowe wixii hadku duulu faaqay dabintii nugaaleed wixii nalagu dooxaaye igu diimaa iyo dafiraad igula dahaada marse haddaan dushii abaariyo inay daan dhaafay waxaad iga dambaysaanba waa dayrtan maanta ahe.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama Ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.